Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii ee baydmo, waxaynu diiradda ku saari doonaa
tartankii kubadda cagta ee muddada 3da bilood iyo barhka ah ka socday iskuullada Nuuraddiin, gaar ahaan iskuulka Sheekh Madar, Nuuraddiin Secondary School, qaybta Sheekh Madar ka socday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tartankaas wuxuu ahaa tartan qiimihiisa iyo qaayihiisa leh. Waxaa ku tartamay dhammaan iskuulka oo dhan sidiisa araga.
Waa tartan ciyaareed loo soo gebagabeeyey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Nuuraddiin, qaybtiisa Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, taasi oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Taakulay waxtiin adduunyadu tinta iyadoona tari tunkeen maalay shaqo.
Tunkeen, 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 tunkeen maala shaqa tunkeen, tunkeen maala shaqa tunkeen. Haddaan taga xoog la tacaalay nolol tahanbaadhe ti allana cuskada, ti alle, ti alle, ti alle, ti allana cuskada, ti alle, ti allana cuskada, ti alle. Isku tiirsashiyo istaageerid bay ummad waliba tankee toosta kaga baxda, toosta, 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 toosta kaga baxda, toosta, toosta kaga baxda, toosta.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idil ahaantii waxaynu ku soo qaadan doonaa tartan muddooyinkii ugu dambeeyey u socday dugsiga sare ee Nuuraddiin, gaar ahaana qaybta Sheekh Madar, kaasi oo badi ay ka qayb galeen fasallada kala duwan kooxa matalayay. Waxaana ugu dambayntii tartankani isugu soo hadhay afar kooxood oo lababa dhinac ay u tartamayeen final. Markii ciyaaruhu ay sidaasi u soo idlaadeen ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo maamulka dugsiga sare ee Nuuraddiin, gaar ahaana qaybta Sheekh Madar, oo iftiimiyey muhiimadda tartan ciyaareedkani iyo weliba sida uu qaybta weyn uga ciyaaray isdhexgalkii ardayda wax ka barata dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaana qaybta Sheekh Madar.
Tartankii kubadda cagta ee muddada 3da bilood iyo barhka ah ka socday iskuullada Nuuraddiin, gaar ahaan iskuulka Sheekh Madar, Nuuraddiin Secondary School, qaybta Sheekh Madar ka socday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tartankaas wuxuu ahaa tartan qiimihiisa iyo qaayihiisa leh. Waxaa ku tartamay dhammaan iskuulka oo dhan sidiisa araga. Waxay u tartameen si akhlaaq iyo eedaabi ku dheehan tahay. Waxa ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, waxay soo bandhigeen sharaf, waxay soo bandhigeen aqoontii la berayey oo ay u beddeleen qaab ciyaara ay u beddeleen. Waxay tartami jireen, khayr Allaha siiya, ardaydaa yaryari subaxnimadka hore, gaar ahaan maalmaha ay waxbarashada fasaxa ka yihiin ee khamiisaha iyo jimcayaasha. Tartanka qiimihiisa iyo muggiisa iyo miisaankiisa waxaad ka garanaysaa muddada dheer ee uu socday. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa maamulka guud ee iskuullada Nuuraddiin oo run ahaantii, Ilaahay kasakow, dadaal badan ku bixiyey xagga farsamada iyo iskudubarridka inuu tartankani noo suurto galo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii sharfanayd oo runtii garbahayga taagan oo hadh iyo habeen dhiirigelin iyo hoga tusaalayn iyo taageero la barbar taagnaa ardaydooda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta qiimaha leh ee runtii gartay inay ardaydooda maarata ku taageeraan wax kastoo ay oga baahdaan ardaydaa yaryar ee doonaysa inay maarata jimicsato. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa wasaaradda ciyaaraha iyo sboortiska Somaliland oo runtii uu inagala joogo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha iyo sboortiska Somaliland, mudane Khadar Xaaji Yuusuf Xasan, khayr Allaha siiyo. Waxay ku tusaysaa runtii sida ay xukuumaddeenna iyo waddankeenna uga go'an tahay inay runtii taageeraan Dhalinyarta doonaysa inay maaragtay balwadaha ka baaqsadaan, runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Tartanka maanta waxay sarkay afar kooxood. Waxa ay run ahaantii guulaystay, dhammaantiin waynu wada guulaysanaye, fasalka 3B oo run ahaantii, ma garanaysaa, shan dhibcood iyo hal gool kaga guulaystay fasalka 4B. Hambalyo, hambalyo, hambal ayaan leeyahay, insha Allah. Waxaan kaloo hambalyaynayaa fasalka 2D oo runtii fasalkii kale ee ologooda ahaa ee 1D kaga guulaystay, laba dhibcood iyo hal dhibic markaa kaga guulaystay. Waxaanu ku maamuusi doonnaa, insha Allahu tacaala, hadiyado iyo jawaa'isyo kala duwan oo ay ka mid yihiin agabkan aad arkaysaan, hadday noqoto koobabkan, hadday noqoto biladahan. Markaa dhammaantiinba waxaan idin leeyahay Allah idin sharfo. Guushan waa la wada leeyahay. Waxaana ku soo dhoweynayaa agaasimo Khadar.
Waxa aan aad u hambalyaynayaa Nuuraddiin Schools oo soo bandhigay tartan aad u qiimo badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay tartankan muddada uu socday iyo sida sharafta iyo quruxda badan ku soo dhammaaday. Wuxuu bilaabmay 27-kii Oktoobar sanadkii hore. Waxaad dareemaysaa in sabir fara badan iyo dadaal fara badan loo muujiyey tartanka muddadaa dheer socday. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maamulaha guud ama mulkiilaha guud, maamulayaasha, macallimiinta u hagar baxay dhalinyartooda maanta inay awooddooda iyo halka ku soo bandhigaan. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, tartanka inuu muddo sii socon doono oo la qaban doono, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in wasaaradda waxbarashada lafteedu ay ka qayb qaadato sidii loo soo celin lahaa macallimiintii PE-ga ee soo saari lahayd dhalinyarta hibada kala duwan sportiska, mustaqbalka waddanka wax badan ka tari lahayd. Waxaan hambalyaynayaa kalaasyada finalka isugu soo baxay. Si gaara waxaan aad ugu hambalyaynaya ardayda form 3-ga oo soo bandhigay ciyaar aad u qurux badan. Waxaan hambalyaynayaa iyo ardayda form 2-ga sidoo kale. Four-arka iyo one-anka laftoodu ma yaraysan, si fiican bay u ciyaarayeen. Goolkii quruxda badnaa inankii dhaliyey double kick ahana aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon aad u hambalyaynayaa ciyaartayga anigu shakhsiyan aan siiyey, anigoon cidna weydiinay, man of the matchka, ciyaaryahan Amiin.
Dhinaca kalena ciyaartoydii kala hogaaminayey labada kooxood ee ku kala guulaystay koobka ayaa iyagana ka warramay siday u arkaan guushani ay heleen.
Magacayga saddex waa Cabdicasiis Muse Cismaan. Fasalkaan ka socda waa 2D. Waxaan dhigta waa iskuulkuna waxa weeyaan Nuuraddiin Sheekh Madar. Koobka maanta waan hananay, 2-1, 2-1 baan ku hananay. Farxad darteed annaga qasqaslina. Waa markii ugu horreysay aan final imano. Tartankii hore waxaan ku hadhnay wareegyadii baan ku hadhnay, laakiin sanadkan waan soo adkeynay, final baan joognaa. Annaga koobka ugu dambeyn gacanta ku sideynaa. Doorka dambe inaan saan nimka u hanay si ka wanaagsan u hanano, aan labaysan.
Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, magacaygu saddexaan waxa weeyaan Aamin Cabdi Ibraahim, kana socda iskuulka Nuuraddiin Secondary 2, fasalka 3B, ahna kabtankooga. Alxamdulilah, maanta waxaan soo dadaalnaba, waanu koobka soo ciyaarno, soo ciyaarno, soo dadaalnaba. Maanta dee annaga dheefteedii ka madha dhalnay. Alxamdulilah, libteedii waan ka haynaa, taasoo dee maanta aanu kaga badinay fasalka naga sarreeya loodkayga form 4B, aan kaga badinay 5 iyo gool. Taana dee artu Ilaahay baa ka sugma haddii iska lin kastoo anagu dadaalkeeda aan lahayn. Maasha Allah, sanadkii hore run ahaantii waan xasuustaa halkan oo kale tahay nin maalin sidan oo kale ahayd, waxaana naga badiyey isla fasalkan maanta aan ka badinay, fasalkii lamid ahaa baa naga badiyey, taasoo ay naga badin aan maanta kaga badin dhibcoodii. Midda ku xasuustaa waa taasa, taasaan ku xasuusanayo aanan kaga jarnay dee fasalkii annaga naga horey. Intaasaa niyad baa noogu filan oo aar gudan aad iyo aad.
Ronow Raxmaanow, Rabbiyo Raxmaanow, Somaliland u roonow.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamadu Keliya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii ee baydmo, dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.